Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda madaxa timaha ku laho weliba qaawanida kumeydhow, kusoo dhawaada warkii oo kooban, warkii oo idinkaga imanaya xarunta dhexe aanu ku leenahay meel aanan iminka idiin sheegaynin. Warkii oo fidsan. Digaagad yar 3 jir iyo 4 jir waxay ahayd mooye ayaa ka cadhaysiisay madaxyaraha dalka Faransiiska, halkaas oo ay daaqadan ka cadhuufaysay, dhalaheeduna ay shiideen. Madaxyaruhu wuxuu ku jawaabay: "Jufnaana qaati kamaan feedheen walaa odhaqsi badhaqsi kulli fidma cinda digaag. Hal la qabto digaagadan yar, 6 bilood ha loo jaro, ha ka soo laacdee." 12 laxaad oo si kontarabaana ugu qayliyey xirariyaad ay lahayd islaan yaroo jaarkayagii, halkaas oo ila xogagaale ay noo sheegeen inay kaga faa'iidaysteen idahaasi xilli ay odageeda xulbad u walaaqaysay islaantaasi, balse uu dameer sirdooni xerada dabadeeda kaga ciyey. Qabtaa quruf, qabtaa quruf, halkaas oo ay rabshada ka dhaceen. Rabshadaha waxaa ku dhaawacmay laba ka mid a dawrasadayaasha caanka ah. Wararka kale kaayageera afka dheer la warsheekooda ma aamuse trouble too much uu naga soo gaadhsiiyey magaalada Hargeysana waxaa ka mid ah: agaasimaha hay-adda dayaca iyo darxumada ciyaalka ayaa maanta kormeer howleed ku maray xarunta xerdhiigta ee magaalada Hargeysa, halkaas oo shaqaalihii ka shaqaynayay xerdhiigtaasi ay ku soo dhaweeyeen buusas lafoqayan iyo weliba hargarasan, halkaas oo isaguna uu ku qaybiyey jaa'isadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin nigisaan, kalaasuumo, kaashaliyaal iyo weliba alaab kaloo qaaliya. Master Duqsi Baal oo isaguna kormeer howleed ku maray agagaarka dukaanka Cambara Faasixo, halkaas oo koob shaha oo bayla uu ku dhacay. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna waxaanu leenahay Ilaahay burbur iyo baabaha ka yeelo. Daawadaya, warkii intaasi ayuu naga leeyahay. Iminkana kusoo dhawaada qadar xaysiisa habboon deeqa haweenkeed. Qofka aad la socotiyo jacaylkaa qajlaye yuu ku qosan xaaju oo markaa tiraado gacantiiyo afkiisa baaraya cunadaadu dhandhan malahay.